Waxa uu Alle ka fadilay noolaha kale oo idil. Nebi Aadam calayhi salaami waa bilowga taariikhda insaanka, waana aabbaha dadka, iyo sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee uu Alle u doortay halka ay ka bilaabmayso tafiirta aadamaha. Marka aan qisadiisa ka sheekaynayno, waxay la micno tahay inaannu ka sheekaynayno bilowga insaanka. Haddaba, sidee loo abuuray? Sideee looga soo saaray jannada? Sideese u dhacay dilkii ugu horreeyey ee uu bini'aadamku isku geysto? Ilaahay markii uu doonay inuu abuuro Aadam, waxa uu malaa'igtii u sheegay doonistiisa ah inuu dhulka u yeelo khaliif iyo kuwa dhaxla. Malaa'igta ayaa Rabbigoodii ku yidhi: Rabbiyow, ma waxaad yeelaysaa dhulka dhexdiisa kuwa fasaxaadiya oo dhiigga daadiya? Malaa'igta oo hadalkoodii sii wata ayaa ku yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Annagu waan kuu tasbiixsanaa kuna caabudnaa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u sheegay malaa'igtii inuu og yahay waxaysan ogeyn. Alle ayaa amray mid ka mid a malaa'igta inuu dhulka u dego kana soo qaado ciid, ciiddaasi oo ka kooban noocyo iyo midabyo kala duwan. Intaasi kadibna waxaa lagu daray ciiddii biyo, waxayna noqotay dhoobo. Sidaasi ayayna ahayd muddo uu Alle og yahay tirsigeeda. Muddo kadibna waxa uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray inuu ruuxda ku afuufo. Nebi Aadam waxay naftu ka gashay madaxa iyadoo uu ruuxdu hoos u socoto. Markay ruuxdu maraysay sanka ayuu Aadam hindhisay. Malaa'igtii oo agtiisa joogtayna waxay ku dhaheen Nebi Aadam, Alle u mahad celi. Wuxuuna yidhi Aadam: Alle ayaa mahadda iskale. Ilaahayna waxa uu ugu jawaabay: Allaha ha ku naxariisto. Ruuxdii markii ay sii gaadhay caloosha, isla markiiba waxa uu Aadam doonay inuu qabsado oo uu soo goosto midhaha jannada, iyadoo aysan weli gaadhin ruuxdii jidhkiisa oo dhan. Sidaasi awgeed ayuu Ilaahay u leeyahay dadka waxa laga abuuray degdeg. Markii Nebi Aadam calayhi salaami ruuxdii gaadhay jidhkiisa oo dhan, wuxuu Alle amray inuu u tago malaa'igta oo uu soo salaamo. Wuxuuna ku yidhi Nebi Aadam malaa'igtii: Assalaamu calaykum. Malaa'igtiina way ka qaadeen salaantii iyagoo leh wacalaykum assalaam. Oo uu Alle ku yidhi Nebi Aadam: Taasi waa salaanta adiyo ubadkaaga, sida ku soo aroortay aayadda 71aad ee suuradda 37aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa malaa'igta u sheegay inuu doonay inuu abuuro bashar. Malaa'igtana waxa uu faray marka uu nafta geliyo basharkaasi oo uu abuuro inay u sujuudaan. Kadib malaa'igtii dhammaantood way u sujuudeen marka laga reebo Ibliis oo uu isagu malag ahayn, laakiin ahaa jin uu Eebbe saraysiiyey, sharafna u yeelay. Ibliis ma uusan u sujuudin. Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa weydiiyey Ibliis sababta uu u sujuudi waayey. Ibliis, nacladii korkiisa ahaatee, ayaa ku jawaabay jawaab aad u xaqiran. Waxa uuna yidhi: Ma waxaan u sujuudaa noole aad Allow ka abuurtay dhoobo? Aniga ayaa ka khayr badan oo waxaad iga abuurtay naarta. Ibliis ayaa ahaa mid aad u kibir badan, islana weynaaday. Waxa uuna galay dembigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo samada, laguna caasiyo amarka Alleh subxaanahu wa tacaala. Alleh ayaa u jawaabay Ibliis, wuxuuna ku yidhi: Ka bax samada, waxaana dushaada ahaatay nacdal iyo cadho, naxariistayduna agtaada way ka fog tahay ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Ibliis ka eriyey samada iyo naxariistiisiiba. Kadib markii uu Alle fogeeyey Ibliis, ma uusan dalban cafis iyo naxariistoona, mana uusan toobad keenin, ee waxa la sii weynaatay xumaantii iyo xasadkii naftiisa ka buuxay. Waxa uu yidhi: Alla, waxaad i noolaysaa ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay weydiintii Ibliis, wuxuuna ku yidhi: Adigu waxaa ka mid tahay kuwa dib loo dhigay. Ibliisna waxa uu markaasi ballan qaaday inuu luminayo awlaadda Aadam ilaa qiyaamaha laga gaarayo oo ay dhammaanayso nolosha dunidu. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan ku qaaday in Ibliis iyo ciddii raacdaba uu cadaabta ka buuxin doono, kuwa toobad la yimaadana ee rabbigooda xaggiisa u soo laabtana loo dembi dhaafi doono. Nebi Aadam calayhi salaame waxa uu Ilaahay dejiyey jannada, waxa uu cunayay midhaheeda, wuxuuna cabbayey biyaheeda, sida ku soo aroortay aayadda 180aad ee suuradda Taaha. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: Jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid, kumana baahanaysid, kumana dhar la'aan doontid, si uu Ilaahay ugu siyaadiyo nimcadda. Alle ayaa qadaray inuu Aadam calayhi salaame u abuuro lamaane oo wehelisa, nimcadda Rabbina la qaybsata. Aadam calayhi salaame oo hurda ayuu feertiisa bidix Eebbe ka abuuray Xaawa oo ah hooyada basharka. Markuu soo toosay ayuu dhinaciisa ku arkay Xaawa, wuxuuna weydiiyey qofka ay tahay, waxayna ku tiri: Waa ruux dumar ah oo waxay abuuray Ilaahay si aan kuula noolaado oo aan nolosha kuula qaybsado. Alle subxaanahu wa tacaala.
Ayaa deegaan uga dhigay jannada uduga leh, waxa uuna ku yidhi: "Sida doontaan ugu noolaada, ku raaxaysta nimcadeeda." Balse waxaa laga mamnuucay hal geed oo ka mid ah geedaha jannada inaysan cunin. Sidoo kale waxaa la faray inay iska ilaaliyaan Ibliis oo cadow u ah. Halkaasi ayayna muddo baraaro ugu noolaayeen. Ibliis ayaa u qalab qaatay sidii qorshihiisii u horeeyey ee hagardaamada ah uu ugu samayn lahaa Aadam iyo Xaawa. Wuxuu Aadam u sheegay inuu cuno geedkii la amray inay ka dheeraadaan si uu u noqdo malag. Kuma uusan dhihin diid amarka Alleh, balse si xeeladaysan ayuu ugu yidhi: "Ilaahay wuxuu idinkaga mamnuucay geedkan si aydan u noqon malaa'ig. Waxaa cuntaan oo keliya geedka, haddii aad samaysaanna weligiin ma dhimanaysaan, jannada waa ku waaraysaan." Nebi Aadam ma rumaysan Ibliis, wuxuuna xusuusnaa cadaawaddiisa. Laakiin Ibliis waxa uu mar kale adeegsaday qaab kale oo ah inuu u dhaarto kuna dhaarto magaca Ilaahay. Nebi Aadam ayaa markii uu Ibliis magaca Alleh ku dhaartay rumaystay, kadibna waxay cuneen geedkii laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Nebi Aadam isma lahayn noole uu Alle abuuray ayaa magaca Alleh ugu dhaaranaya been. Waxa uu iloobay ballantii isaga iyo Rabbigii dhex taalay, wuxuuna rumaystay cadowgiisii Ibliis. Markii ay dhadhamiyeen ayaa waxa u muuqatay cawradoodii, wayna kala yaaceen, waxayna isku dabooleen caleentii dhirta jannada. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlay Nebi Aadam, wuxuuna ku yidhi: "Miyaydan idinka mamnuucin geedkan oo aadan idinkaga digin shaydaanka, idinkuna odhan Ibliis waa cadowgiina?" Nebi Aadam iyo Xaawaba way ka shallaayeen dembiga ay galeen, waxayna baryeen Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay ducadoodii, wuuna u dembi dhaafay. Laakiin waxa uu qadaray in Aadam iyo Xaawa ay ka baxaan jannada una degtaan dhulka, halkaasina kuna noolaadaan nolol ay la socoto xisaab. Waxay sidoo kale waayeen nimcaddii jannada oo ahayd meel aan lahayn gaajo iyo oon, daal iyo caajis, dhaxan iyo kulayl, culays iyo murugo toona. Waxaana la keenay duni intaas iyo in ka badanba ku sifaysan. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Aadam ku karaameeyey inuu noqdo nebigii ugu horeeyey si uu awlaaddiisa u faro caabudidda Alleh oo keliya iyo la dagaalanka nafta iyo shaydaankaba. Alle wuxuu qadaray inay ubad dhalaan, kuwaasi oo noqon doona kuwii degi lahaa, camiri lahaana dhulka, sida uu qoray Ibnu Kathiir. Aadam iyo Xaawa waxa ay isku dhaleen 40 carruur ah, 20 ay wiilal yihiin, 20-ka kalena ay gabdha yihiin. Waxayna laba kasta ahaayeen mataano, wiil iyo gabarba isku mataana ayay ahaayeen. Labada mataanada ah isma guursan karin, laakiin wiilku waxa uu guursanayay gabadha da'da ku xigta ah oo aan ku mataano ahayn. Xigmadda Ilaahay ayaa ahayd in faraca Aadam ay bataan. Waxa dhacday in uu khilaaf dhex maro laba ka mid a wiilashii Aadam oo lagu kala magacaabi jiray Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil ayaa diiday in gabadha walaashiis ee mataanta la ah loo guuriyo Haabiil, ilaa uu Qaabiil gaaray inuu dilo walaalkiis, sababna u noqdo inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee qof kale dila. Haddaba xalqadda xigta ayaanu kaga sheekayn doonaa sheekada dhex martay Qaabiil iyo Haabiil iyo sidoo kaleba nebigii ku xigay Nebi Aadam calayhi salaam.